Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha igu qaaliga, sidan ayay inoo kusoo baxday biisadeenii. Markay inoo soo dhammaatay way fududahay, si easy aa ku sameysanaysaa, waa ka gaarsiis, waqti badan kaama cunayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo waxaan ku leeyahay waa ku tuur, waa kasoo tuur halaha yarka ee ilaa adigu 45 daqiiqo, saacad camal aa iska sugay intuu burku si fiican kuugu faxayo. Loo burku kuu faxana waxay kaa caawinaysaa inay hadhowdii si fiican kuugu bislaado ama kuugu shaaximo. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada mar kale iyo mar kale, walaalaheen.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cogtamay. Waxaa dhagahayga culay Siham Love Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee mar qura, bulshoy, ku cawee mar qura channelkaas caada koray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga, waa walaashin Siham Love Channel oo idin dhahaysa maanta iyo maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelku, waa channelkiini, waa channelkeeni. Maanta waxaa noo sameynayaa biisa aada u fudud oo aada u macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waxaan ku haystaa sonkor yar, cusbo fixisa ayaan ku haystaa, saliid yar waaye iyo cusbo yariisa. Intaas ayaan ka hirgelinaynaa. Intaan baan horta isku darsanaynaa iyo biyaha. Intaan markaynu isku rafaajino, isku geyno, insha Allah bismillahi kariim, waxaan dusha ka saarsanayna waa isugu tegi doonaa. Halkan waxaan ku shubay qiyaastii koob galaas biyo ah ayaan ku shubtay oo wax yar adiga adu galaas biyo ah. Kadib fixisada ayaan ku darsaday, maasha Allah. Sonkortii ayaan ku daray, dana burkii ayaan u geeyey. Intaas aan mashiinka isku dhex marinayaa wax yar hadduu Allaha awooda la idmo. Cusbadii waaye taasna, cusbo iyo saliid iyo sonkor iyo fixiso weeye. Intaasay ka kooban tahay biisadu. Cusbadu waxay kaa, sonkorta waxay kaa caawinaysaa inay ku gaduudiyo burku. Marka saliiddii markii hore kuma darin, markii dambe oo burkii isu geysmay ayaan gadaal kaga daray. Qaadada weyn oo cuntada lagu cuno buuxda oo saliid ayaan ku darsaday. Saliid badan ma rabi, maadaama cheese aan ku daraayo fat fara badan uu yeelanaya oo liliifada miraheedana aan dusha ka saarayo. Marka waxaan rabaa inay wax yar saliid ku darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mashiinka wuxuu iga caawiyey inuu sidaan rabayna iiga dhigo, deg degna iigu sameeyo. Halkaana oo aan nadiifsaday markii hore miiska jikada, kadibna aan bur yar ku shubtay oo qalalan, ayaan burkeygii aan soo samaystay biisadeennii dush meesha saarsanaya. Bacaha yaroo jikadan dusha ka saaraya. 45 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo camal ay meesha iisii taaleysaa, iisii bahalkiyoobaysaa. Baashan yaraa dusha kaga yaacinaya waxay iga caawinaysaa inaysan birta aan ku sameysanayo biisada oven ku gelinaya inaysan isaga ka dhadhegin. Kadib waa kala bixinayaa. Biisa family qurux badan oo macaan waaye. Tijaabi, ila soo arag, ilana soo daawo, inana soo tijaabi insha Allah. Inaad samaysatid rajeynaya adiga daawanaya, walaalshay ama walaalkayga qaaliga. Waan kala bixiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aad aragtaanba khafiifa ka dhigay. Dan waxaan saarayaa birtii aan ku hirgelinayo inaan ovenka geliyo. Tibaandhada tan ama shiishiidan waa diyaar, iyadoo karinka ama rabto iyo cusbiyo waxaas aad ku darto jaa-is waaye. Waxa loogu talagalay biisada inaad ku samaysato. Dana waxaa usoo qaatay saddexda barbarooni kala nooca iyo basal iyo saliid saytuunka miraheeda iyo cheese. Intaasaan ka hirgelinaya, walaalaha igu qaaliga. Wax kale kuma daraayo, saa ujeedaanba. Kalluunna ma lahan, fishna male, chickenna male, hilib kalena male. Intaas bes baan ka dhigay ku sameysanayaa, waana sii jarjaranayaa. Haddaan sii jarjaranaya sidaan inta aan ka rabo qiyaas ahaan, inta aan ovenka u dirin ayaan jarjaranayaa oo si diyaarsanaya. Adi markaa dhow ovenka saarto waa jarjaran kartaa, haddana waa jarjaran kartaa. Marka wax yar aan dhulka banaanka u daynaya intaan ovenka gelin, adiga 10 daqiiqo camal, xoogaa inay soo kacdo, maadaama aan khafiifna ka dhigay, biisaduna ay weyn tahay. Marka waxaan rabaa inay xoogaa iisoo kacdo. Kadib ovenka u dirayaa. 40 daqiiqo ayay ovenka iigu jirtay, maasha Allah. Si fiican inay kaaga bislaado, wuxuu waa bur, si fiican oo qurux badan inuu kaaga bislaado oo macaan u noqdo weeye. Marka 40 daqiiqo iigu jirtay, ha ka badin. Haddaa ka badisna 5 daqiiqo kor ha u dhaafin. Hoosta waa inay ka casaataa, korka waa inay waxa ku isku dhiindhiin noqotaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaana inoo kusoo baxday. Ilaahi subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, inta haysatana caafimaad ay ku cunaan Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay walaalaheen, midda aad soo gadatatana kaaga fiican, gurigaaga ku tijaabso, ku baro ilmahaaga, u sameyso.
Habeen waxaan ku leeyahay carruurta waa jeceshahay, nafta way jeceshahay biisada, marmar waa lagu tuuranayaa. Marka inaad tijaabisaan oo ila aragtaan aan rajeyn doonaa insha Allah. Walaalaha igu qaaliga, mar kaliya mar kale, channelku waa channelkiinii, gabadhu waa walaashiin Sihaam. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo fafariista, ila soo daawada insha Allah, soo samaysta. Channelkana subscribe iyo like iyo share waa dhankiina. Haddaa horey noola joogtay, subscribe hanaga ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahay, share garee, subscribe na dhag kusii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.